Inay dhici karto waxaa loo yaqaano self harm ama suicidal ideation, in qofku uu nafsadiisa dhaawacyo u gaarsiiyo ama uu ku fakaro inuu nafsada isdhaafiyo. So waxyaabahaas oo kale maskaxdiisa uu kusoo dhici karta, inta badan depressionka iyo waxyaabahaas wata. So shayga kalena waxa weeye, so intaas ugu waaweyn waxyaabaha aan ka hadli doono. So kuwo oo hadhow aan tartiib tartiib uga hadli doono way jiraan, sida qofka inuu dareemayo shame, inuu dareemayo guilty, inuu dareemayo self blame, inuu nafsadiisa eedeynayo, waxyaabaha lamid ah, inuusan cidina ku kalsoonaan karin, iyo aakhir waxa ugu muhiimsan oo ah isbedelo ku imaanaya qofka maskaxdiisa, qaab fikirkiisa iyo dhaqamadiisa iyo qaabku qofka u dhaqmayo. So waxyaabahaas oo dhan baa ka hadli doona, insha Allah. So midka koowaad oo PTSD ga. So PTSD da marka laga hadlay, PTSD da oo aan ii sheegay, markuu qofku dhaawac iyo waxyaaba fara badan ay soo gaaraan, dhaawaca ka bacdi waxyaabaha uu dareemaya weye. So midka koowaad waxa weeye intrusive symptoms. Intrusive symptoms kana waxa weeye inuu qofku maanta dhan ku laalaabanayo dhaawacii, oo markastaba aa moodo hadda inuu dareemayo, mar labaad dareemayo, mar saddexaad dareemayo. Waxa ugu weynna waxa weye flashbacks, qofku inuu soo xasuusanayo xasuus weliba aa moodid in la taaban karo. Okay, laga yaaba xataa inuu soo xasuusan karo qaabkii caraftii markaa meesha joog meesha ahayd, haddii meesha meel caraf la ahayd, wixii doonta carafta ha noqoto, haddii matalan meel baadiye ahayd oo tusaale oo kale geedihii carfay, carafta inuu xasuusan karo.